Soo fool dhaqanaya, guys, iyo suga. Marka alwaa horta taas waa taa. Ilmaadheraday ha guulaystaan, ilmaadheraday ha guulaystaan, Isaaq oo dhan ha guulaysto, Soomaali meel kastay joogto ha guulaysto, cid kasta ha iska guulaysato. Cidaan godob ka galay, intii aan godob ka galay laftooda ha iska kee cafido. Qofnaba ma rabo inaan isjeednaba, qofnaba ma rabi inaan badaha ummadda Soomaaliyeed dhex galo. Haddii hortayda qof Isaaqa lagu cunayo, hortayda haddii qof Isaaqa lagu qowracayo oo naf daqiiq kasii leedahay, xataa inaan ka qabto ma rabo. Wallah, wixii hore iiga tegayna Ilaahayba, Ilaahayna way ogyahay. Cidna anu WhatsApp kama hayo, cidna aniga cid iguma soo dirto. Anaa naftayda wax u sameeya. Maalintay adagtay anaa tolkay u hiiliya. Ma rabi inaan bili-aadan dambe oo reerka aan ka dhashay inaan haddii hortayda lagu qowracayo inaan ka hadlo. Haa wallah, inaan ka hadlo ma doonayo, because waxba igama soo gelayaan walaa. Ma fahmaysaa? Marka waxba walaal igumay dhicin, wax allihii wax igu dhacay malaha. Hooda stress ma doonaya, habar yar iga yara dhac. Anaa raba inaan iska hadlo. So qofku you have to life, noloshiisa uu ka hadli karaa. Aniga waxay gubaya waxa calooshayda ku jira ma doonaya inaan banaanka keenkeeno, mana doonaya inaan wax ka hadhadlo. Waayo waxaan ka hadlanaa hadda imika falanqayntii loo qaato, bab bab bab, halkan ka rid, halkan kale ka rid, bababa ma raba. Damage, stress, xanuun reerkaan ahay baa iigu filan. Good news, good news. Good news. Midda kale, inantan aad iisoo diraysaan, maxaa la difaacayaaba? Yaa laga difaacaa? Yaa laga difaacayaa? Rag waaweyn oo reer Sheekh Isxaaqa, hablaha kilibyada igu soo sheergaraynayaan la hadlaya. Rag waaweyn oo reer Sheekh Isxaaqa baa qolool ka soo furtay oo falanqaynayay. Yaa laga difaacaa markaa? Ma indhahan xanjo marsanaa oon bini-aadamkan iska caynaa? Ila ima xanuunsanayne, waa waalantahay baad nagu tidhaahdaane. Waalidaba qaata oo annagaa waalanay, laakiin wixii saxsan iyo wixii khaldanba waan garanaynaaye. Inanta markaa leediin hala difaaco oo inanta naagaa caayay Nijmay sidaadoo kale aya kaalay oo ka ballaadhay aad igu leedihiin, imaadane aan ka ballaadhaye, awal baana inii hiilin jiraye. Ma xumee, raggii reer Sheekh Isxaaq ay inanta ka ballaadhinayay oo qolalka ka soo furtay, ay qaarna ayada habeen xigaan, qaarna ayada habeen xigaan ee falanqaynayay. Maxaa imaaday rayaalow? Aad maxay markaa ku hadallaa kuyaa? Maxaynu dhahnaa? Ila wax difaaca baad leedihiine, maxaynu dhahnaa kuyaa markaa? Xikmaawi waayo, soo nin Sacad Musaa maaha. Markaa Liina isaga aniga habeen dhig eeg, aniga waa lay dhalay. Dalitaanka halkaa ka kaalay, dalitaanka marka halkaa laga imaado, yaa laga difaacayaa?
Yaa laga difaacaya? Yaa la rabaa in laga difaaca? Markaa rag waaweyn oo reer Sheekh Isaxaaqa oo boqolayaala ayaa intay qolol ka soo furteen idhi in adeertayo siilkeedii baanu falanqaynaynaa. Halkaa maxaa inoo bannaan? Kii inanta caayinaya inaynu dhegaysano, kuya shisheeye ee inanta u hiilinaya ee amba taageeraya inaynu repostig u saarno, aynu repostig ku taageerno oo aynu commenti ku taageerno, oo inaynu inaadeerteen aynu jecel lahay inaynu dareensiino, afkaana aynu ka xidhanno. Adu horta blog ba iska qaado. Maxaad kaagii usoo qaadan weyda, walaal? What the fuck, inaad kaagii soo qaadatid mid yaroo siroyabaad hadda soo qaadatay, ka wara. Waa waxaasoo midhan waa lagu soo bedelanayaa. Yaa markaa la difaacaya? Markaa Isaaqii baa intay kuu soo bedeshaan bay ciwaan siroya oo hadda cusub oo nooyo ah bay intay keedii soo dhigato bay rabtaa inay adiga kugu aflagaadayso. Xigmaawi baa saaka qol ka soo furtay, waa inadeerkeed, waa Sacad Muuse. Saakoo dhan qol baa uga furnaa. Wuxuu leeyahay inadeertay baan difaacayaa. Okay, saad gabadh inadeertaayo damiirkaagu kuu siiyaa inaad difaac aad life intaad kasoo furatid? Haa, inadeertee waa wanaagsantay. Haa, oo ninka duubay waayo, oo fiidowga ayaa ka duubay, oo fiidowgu ah ayma galo, oo waxa weeyaan wasma ah ayma gasho, oo sidan kale ah ayma gasho, oo kan kale u ayma gasho, oo Habar Jeclo weeyaa ninku, ninka Habar Jeclo, Habar Waley soo naaga Habar Jeclaa ma qabtaan? Soo duuba, soo qarxiya, soo dhiga. What the fuck? Waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, inanta waylan Ciise Muuse. Habar walnimada laguu sheegaya maxay tahay marka? Aaway habar walnimadii? Aaway inaadeernimadii? Aaway tolnimadii? Majaahil baanay. Waxaa rabtaa inaad maskaxdayda yar aad ku ciyaartaan, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu dirtaan. Markaad leediina xaarka Jarmalka u jawaaba, xaarka Jarmalku waxay la mid tahay gabay xoog oo nin Garxajisa ah oo qol ka soo furtay oo falanqeeyay baa ka xun. Waxaa ka xun Xigmaawi oo nin Habara Wala oo falanqeeyey oo caayay oo qol ka soo furtay. Ka simple. Xidigta Jarmalka dadkaasay la mid tahay. Marka waa inaad qaabishaan, Isaaqo, waa inaad qaabishaan. Foosto qol bay leedahay. Hadday maanta falanqo soo qaadato, waxaa leedahay Foosto Isaaq nacayb baa haya. Isaaq nacayb ma hayo. Idinkiibaa iswada, idinkiibaa waa kuwa falanqaynaya Fiima Farjaqa. Waayo, xalay waxaa arkay aqiiba darada calaashi marka lagu sheegayo la rabo in maskaxdaada mateliyankaaga in lagu ciyaaro la rabo. Xalay waxaan dhaayahayga ku arkayay inanta yara Qalanjo Soomaali la idhaahdo, Qalanjo Soomaali inanta yara la dhaho Qalanjo Soomaali, sooma taqaanaan? Waa Majeerteen baan malaynaya. Qalanjo waxay meeg la qaadatay Fiihima Farjaqa iyo meeg kula qaadatay Fiihima Farjaqa. Qalanjo waxay meeg kula qaadatay, waxay difaacaysay inanta yara Liina, inanta yara wax ka yimaadeen. Haye, marka what the fuck, maxaa khaldan marka? Marka aniga maxaa ummadda iigu diraysaa? Anigu aan iska noolaaday, maadirayaa. Anigu inima haysti. Guulaysta sideedda haamood ee reesha Isaxaaq. Walaala, intii ay wax iga tageenowna in maadeerayaaloo cafiye misaamax. Intii ay wax iiga tageen ee intaa Habar Jecla hadday tahay, Habar Yoonis hadday tahay, waa ku dhiiqaystay. Arab hadday tahay, waa ku dhiiqaystay. Ilma adeerayaalow, ina yar baanahay, caloosha iga sii daaya, iska kay cafiya. Anigu lafahaygan u noolaanaya bilxoriya, bilxoriya. Difaacista lagu sheegayaana waa inii sheegay, jawaab yaroo qurux badan baa inii siiyey, jawaab yaroo qurux badan baan inii siiyey. Walaal, walaal macaan, inkastay xumadii hayso, laakiin jawaab qurux badan oo sharafa baa ini siiyey. Gabay Xoog waa Isaaq. Wixii la odhan lahaa haddaad hadda ii sheegtaan, wixii la odhan lahaa Xigmaawi haddaad ii sheegtaan, wixii la odhan lahaa Fihima Farjaqa haddaa ii sheegtaan, Haddaad ii sheegtaan kuwii kale Isaaq ahaaya haystay ee caaya, haddaad ii haysaan oo intaasoo jawaabood aad ii haysaan, wixii inanta soo caayay kulli anaa difaacaya, anaa halkan u fadhiyacay. Giftigan soo dira, giftigana soo dira, aniguna dabkaa saaraya, shooladan ku ololinaya, bul bul bul. Labada cishaan reeraha inii caayo, giftiyo lacag baabaan ka dhargaabaa. Anaa inaga jecel inaan idin difaaco, laakiin ma rabidi walaa, lacagtiinana haysta. Run baan idiin sheegaya, anugu labada cishaan idin difaaco, qulux quluxda waad igu aastaan, lacagta waad i siisaan, waad mahadsantiin. Lacagtiinana ma rabo, lacagtiinana ma rabo walaale, haysta. Cidna iniga difaaci maayo, because walaal, anigu lacag inaan inagu difaaco inagumaan iman. Anigu dhiig iyo buluug baan inagu difaaci jiray, laakiin inintu raygiinu wuxuu yahay markaa reeraha inaga difaaco inaad lacag ii dirtaan. Markaa lacagtiiniina haysta. Ummadaana wixii la odhan lahaa, ininka quluquluxna ii dirin, marka kaleba iima dirtaan.